Aanan garanaynba nagu galay ammaantaade, gacalkay ayaa tahaye, ku garaac.
Ku garaac garaneeladii, ku garaac.
Ku garaac garaneeladiye. Gabdha iyo waxaan nahaye wiilal adi ku goobaye, gaashaan inoo noqo, ku garaac.
Ku garaac garaneeladii, ku garaac.
Ku garaac garneeladiye. Guluf iyo waxaa jiray goodis aanan garanaynay, adaa garan waxay gubayey, ku garaac.
Ku garaac garaneeladii, ku garaac.
Ku garaac garneeladiye.
Gabardayay gabar nabiyey, gardiskii gafloo galayey, gaarada lagu xiraye, ku garaac. Ku garaac garneeladiye, ku garaac. Ku garaac garneeladiye. Gabardayay gabar nabiyey, gardiskii gafloo galayey, gaarada lagu xiraye, ku garaac. Ku garaac garneeladiye, ku garaac. Ku garaac garneeladiye. Geed harweyn ayaa tahayo rasuulkeena lagu gaaro, soo go'aami waad garano, ku garaac.
Ku garaac garneeladiyey, ku garaac.
Ku garaac garneeladiye. Go'aashadu waxay tahay inaad ii garwaaqdayo, garabkayna aad noqotee, ku garaac.
Ku garaac garneeladiyey, ku garaac.
Ku garaac garneeladiye. Gabadhaadi carabkoodu aflagaadada gubine, gacaloy ganaacadowgo, ku garaac.
Ku garaac garneeladiyey, ku garaac.
Ku garaac garneeladiye. Gabardayay gabar nabiyey, gardiskii gafloo galayey, gaarada lagu xiraye, ku garaac. Ku garaac garneeladiye, ku garaac. Ku garaac garneeladiye. Gamci waayayo hooyoy, galin dhexe markay tahayba, gaagaabsa karin waaye, ku garaac.
Ku garaac garneeladiyey, ku garaac.
Ku garaac garneeladiye. Salli iyo salaan badanba sayidkii u soo dirayo, rabbi iyo salaam gaarsii, ku garaac.
Ku garaac garneeladiyey, ku garaac.
Ku garaac garneeladiye. Salli iyo salaan badanba sayidkii u soo dirayo, rabbi iyo salaam gaarsii, ku garaac.
Ku garaac garneeladiyey, ku garaac.
Ku garaac garneeladiye. Gabardayay gabar nabiyey, gardiskii gafloo galayey, gaarada lagu xiraye, ku garaac. Ku garaac garneeladiye, ku garaac. Ku garaac garneeladiye.
Gafloo garayey gaaraada lagu xiraye, ku garaac, ku garaac garneeladiye, ku garaac, ku garaac garneeladiye, hooyo, ku garaac garneeladiye,
ku garaac, ku garaac.
Ya salaam, waxbaa ka dhacay. Horta gabadha saaka waa laga ducaynaya, ma jidha waxaas. Gabar macnaha qasidadan waxaa samaysay aalubeytka oo reer Jabuuti ah oo xerta sheekha ah, Sheekh Cabdi xertiisa ah. Hadda gabadhaasi ducadeedu hadda waxay garatay waxaan culimmadii Soomaaliyeed garan oo culimmadii caalamku garan bay garatay. Ilaa nuurku waa meeshan jooga, nuurku waxa uu leeyahay mogta, ilaa nuurku ciyaar maaha. Allah. Marka waxay uga jawaabaysay qasiidadii aan ku liimaanay waagi dhawey oo ahayd gabdhihii nikinaya. Gabdhihii nikinaya mayno si loo qaaday camal, saas ma loo qaaday? Bes waay, bes gabdhihii nikinayay. Marka nikadu waxaa weeye waa taxarug bale taxarug ataxarug markooda markeeda macnaha luqatan waa taxarug yaa istilaaxuna waxaa weeye markii ninkii naagta isduquulhayaan yaa xaaji yeeshaan. Haa. Marka hadda anigu dadkan ku cilmi maahiya, culumtaydii horaan ka hadlaya, ma ogtahay? Yaa culumtu marka waxay ahayd niikadu makhluuq oo dhan ba iyadaa laga abuur. Haa, halka mas'alaa oo ilhaamiya macnaha cidii uu Ilaahay yidhi saas saas yeela lama arko, waa ilhaam, waxyu ilhaam. Habeen inta caqliga leh, inta kale mtaa wejdaaniya la wejdaaniya. Haa, saas Ilaahay ugu waxyi, waa waxyi bay ku salaysan tahay. Marka haddaan taxarugaas la samayn, biyuhu bixi mahayaan. Haddaan biyuhu bixinna wax dhalalahayn lama arko. Haa, marka meeshaan ka hadlayadii haa bismillah makhluuqaa ka soo bilowday. Marka waxaan rabaa inaan u dhexgeliyo macnaha makhluuq iyo hawsha waa la joojinayaa, ha la ogaado baani qasadkaygu ahaa. Haa, markaas iyada inkireenba haddee inkaarkaasi yaa kii macnaha oo waxaan dadka u sheegahayaa cilmi lehna haddee waa ku ridoobahayaa, Ilaahay ha uga laabto. Haa, kii kaloo iska macnaha waa dameerna raacayna yaa asna Ilaahay ha u toobad keeno. Waxyaalaha markii makhluuqa la fiirsho Ilaahay uu leeyahay ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu. Yaa ayad kale waxay ahayd in hum ilaa kal ancaami, nicmeeladoo kale waxa ahayn maahan, ma ahan waa iyagoo kale, bal hum adallu sabiilan baa Ilaahay leeyahay. Wax iyaga ay garanayaan orgaasi ridaas hadda markay shaqaysanayaan waa isku ninkan. Haa, day bal hum adallu sabiilan, haa, Ilaahay u yidhi waa shaqada noocaas. Marka gabadhaas garatay waxa ay culimmada Sacad garan weysay oo culimmadii habeenkii garan weysay, kolleyba inta garata way garata, laakiin intaan garan baan u sheegaynaa oo caalamkii ababa leeyihiin gabdhihii nikinaya, xataa gabdhihii nikinaya, nikadu waa waajibe, waa ridoobahaya macnaha qofkaan dirin ilaa waxyigii Ilaahay ku soo dejiyey makhluuqa buu ka soo horjeestay oo waa gaal weyn buu noqonaya. Ha, midda labaad Ilaahay wuxuu leeyahay aladiina yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsana ulaa'ika aladiina hadaahum allaahu wa ulaa'ika hum ulul albaab. Kuwa wuxuu yidhi macnaha qowlka dhegeysanaya, qowlka waa la dhegeystaa. Walaqad wasalnaa lahum alqowla, Ilahay leeyahay, lacallahum yadakaruuna. Samacnaha hadda waa qowl waxaan gaarsiinaa dadka kow oo wuxuu yidhi fayatab markay dhegeystaan fayattabicuuna raacayeen axsanahum midka u wanaagsan. Qowlku macnaha ta'wiil buu yeelanayaa, tafaasiir buu yeelanayaa, halkii kelimaha baa 20 shahiid noqonaysa baa laga aadaya. Fayattabicuuna raacahayeen buu yidhi axsanahu, waa kalaamka Ilahay uga midka u wanaagsan raacaya. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah buu yidhi, kuwaasi waa kuwa macnaha Ilaahay hidaayadiisa ku khasisay. Yaa wa ulaa'ika hum ulul albaab, kuwa caqliga lehna Waa iyaga waa caqliga u saaxiib. Haa, markii gabdhihii ninkaani ka soo horjeestay, yaa hadda Ilaahay agtiisa xuma yaalin. Hadduu gaalnimadaas ku dhimanayana say u taallaa, ha ku dhintaa weli baana ku leenahay. Hadduu ka laabanayana macnaha Ilaahay waa qafaar. Gabadha marka garatay taanuurka Jabuuti waxa weliyey yaa hawada la marsiyahay mogta qofka buliiska kala furhaya waa lagu tuurhaya marka walacagtaa waa laskaga tuuraa Jabuuti meeshaan nuur Ilaahay qof xambaarsan usoo dhiiba Maxamed. Marka waxa weeye gabadhaas Ilaahay waxaan leenahay khayr badan ha siiyo, khayr badan ha siiyo, khayr badan ha siiyo. Gantaalada ay qasidada ku samaysanaa inay dhacayaan aanay isaariyeen dusha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.